Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad iyo Maxamed Sacad Saajin, waxay si wada jira u faahfaahiyeen shir maalgashi oo caalami ah, kaas oo ay kaga qayb galeen dalka Imaaraadka Carabta iyo fursadihii Somaliland uga soo hoyday shirkaasi.
Shirka waxaa lagu qabtaa magaalada Dubay, waxaa soo abaabusha dalka Imaaraadka. Runtii shirka waxaanu ka helnahay casuumad rasmi ayaanu ka helnay wasaaradda dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ka shaqaysay safaaraddeena aynu ku leenahay wadanka Imaaraadka Carabta. Runtii shirkaas saasaanu kaga qayb galnay. Shirkaas sanad walba oo la qabtaa, iminka wuxuu ahaa markii sideedaad la qabtay. Wadamada kasoo qayb gala waa wadamo badan. Sanadkan waxaa ku cusbaa wadankeena Somaliland iyo wadanka Koonfur Kuuriya. Maaha shir qura, laakiin dhowr qaybood buu isugu jiraa, oo wuxuu ka mid yahay doodo lagaga hadlayo maxaa maalgashiga shisheeye ee tooska ah carqaladiisa iyo waxa la keenaa, oo ka warbixiyay wadamada maalgashi shisheeye oo toosa oo naajixa sanadka 12-ka bilood lasoo dhaafay oo ka dhacay. Waxaa lasoo casuumaa khubarada maalgashiga ku khabiira qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda iyo siyaasadaha maalgashiga. Waxaa dhinac socday carwo abaabulkeeda ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Carwada waxaa loo qaybiyey meelo ama ardaayo. Somaliland waxaa la siiyey ardaa oo ah weliba ardaygeena Africa iyo Bariga Dhexe ayaynu ku dhex jirnay, calankiinu halkaas u sugnaa. Runtii halkaasaan kaga qayb galnay wixii maalgashiga iyo ganacsiga, aniga wasiirkan ganacsiga, warshadaha, dalxiisku iyo ganacsato kale oo reer Somaliland. Waxaa kale nala socday Chamber of Commerce-ka ama rugta ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenkeeda nala socday.
Annagu dalka Somaliland baan iyaan masalaynay. Marka maqaamka dalka Somaliland la siiyey ayaa guul weynahay. Waxaana ku mahadsan safaaradda Somaliland ee Imaaraadka oo rool weyn ciyaartay sidii aan arrintaa uga soo qaybgeli lahayn. Dowladuhu danay wada leeyihiin, waxayna ku xidhan tahay yani sida loo kala faa'iidaysto.
Dhinaca kalena waxay si weyn ugu mahadnaqeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta, oo ay sheegeen inay si diiran ugu soo dhoweeyeen intii ay dalkaasi joogeen.
Dalkeenu 27 sano camal iskaga jira, moogtahay, container ayuu ahaa. Unfortunately dee bini aadamka dowladuhu way isku beeraan waana kala tegaan. Waxaan caalamka xidhiidh oo toosa waan la yeelan kari weyn. Waxay noo fureen, moogtahay, in aan ka baxno godkii aan ku jiray, waana ugu mahadnaqnay run ahaantii Somaliland ee Imaaraadka degan, khaasatan Dubay, sida sharafta leh ee maqaamka sare ah ee ay noo soo dhaweeyeen. Isla at the same time waxaa kaloo muhiim ahoon aada ugu faraxsanahay sida dowlado idiloo waaweyn buudkii laynoogu talagalay ay u qurxiyeen, ay uga qurux badiyeen dowlado waaweyn.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.